Booshu waa kow horyaal Yurub la faystee Fabregas. Farnaandiya waxbay faaqidahayaan, qaar baa isfeedhoo raggaa faaniska u weyne mutacallin far Soomaaliga iyo faatixe aqoonin Faransiisna kuu qorhayiyo Faris iyo China qorarmuu faquuqmaa nafluhu kala fir wey.
Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo joogtaan, waa annaga bahda Jilaa Channelaha. Waxaan leenahay galab wanaagsan. Barnaamijka barnaamijyadeedu ka duwan yahay caawa. Barnaamijka maanta igu amartay, saad ogtihiin ba, abwaan Cabdinaasir Axmed Barkhadle. Cabdinaasir, kusoo dhawow bahda Jilaa Channel.
Waan dhowahay guud ahaan iyo gaar ahaanba.
Aad iyo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadna mahadsantihiin maadaama igu soo dhaweyseen barnaamijkiinan Jilaa Channel.
Aad u mahadsan tahay. Saad ogtihiin, waa saa idiin sheegnay, dameer maxay qorfiyeel ka taqaantaa, geel muxuu indha kulka garan, kashito maxay sanjabiil garan, qorata maxay muusika garan, lax maxay garan wey. Hawshu waa annagoo bahda bigbig ah. Awaan, kolley maanta si khalfad ama kedis baan isku helnay, adigoo magaalada dhinac ka maraysa ama dhinac ka socda, isla markiina dee kaamerada baan dhanay, wiil kaameramaanka nagu soo foorari baasha.
Dabcan.
Waxaan u diyaar garownimaba jirtaba.
Sax.
Kolka hore waxaan ku leenahay horta waad dhowahay, waan kusoo dhaweynaynaa, waana ku salaamaynaa annaga iyo asxaabta bahda Jilaa Channel iyo taageerayaashanada. Waxaan ku leenahay salaanta islaamka kusoo dhow kolka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mar labaad wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin idinkoo ah bahda Jilaa Channel, inta wax daawata iyo inta wax dhegaysataba waan u mahad celinayaa. Waxaa kaleenta arrinta aad ka hadashay aad tidhi dee deg deg baynu isugu imaanay, waa adduun iyo hawshii. Soomaalida waxay dhahdaa, ma garanaysaa?
Sax.
Turunturay awalba horaan u socday, innagu dee awalba horay baynu u soconno, danaheennaan wadanay. Marka xilligaynu kulanno un baynu wada hadlaynaa, sooma wax isweydiinaynaa.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Intaa waxaa dheer, barnaamijyadan waxaan u malayn, waxaan jeclahay inaan mar haddaan arko meel muuqaala inaan wax uga faa'iidaysto ama cod ah. Barnaamijkii farada badnaa hadda tirisay iyo heblaaye maxay heblaaye ka kasay, heblaaye maxay heblaaye ka kasay, wuxuu ka mid yahay meelaha ugu horreysa kuftintu naga soo gaadhay. Isagana aad baan uga cudur daaranaya inaad agtayda ku dhahdo. Aadna mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay awaan. Kolley waxaa tahay nin hal abuur leh, abwaan ah, haddii noqoto qaybta ama baraha bulshada ama social mediaga magac ku leh. Maantana waxaad fadhidaa si toosa lagaga fiirsanaya Jilaa Channel. Kolley haddii dadkan horaan ama heesooyin ama dhaantooyin ama qosol ama majaajule ama challengeyaal iyo horaan nooga barteen, laakiin maanta asxaabta waxaan u sheegnaa inuu barnaamijku barnaamij war ka duwan yahay oo abwaankii la fadhiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxyaaba badan, dhaqankii, hiddihii, sidii looga tegey, kan maanta taagan, gabayaal, suugaan, meelo badan baa maanta farta gelin doona hadduu Ilahina gaarsiiyo. Su-aashii kuwaan soo qaban waxaa waaye, abwaan, maadaama tahay hal abuur, dhaqankeenni hore ee aabbayaasheen, awowayaashii, dadka hore lagu yaqaanay iyo dhaqanka dambe oo maanta taagan, laba farqi oo waaweyn baa u dhexeeya. Annagoo kule dee saxafiyiin waa iska yarnanay, ma naqaano cilmi adaa lena, xalli culamad looma xirto. Bal maanta waxyaabaha aan ku raadinayay inta badan inaan in badan baan kusoo wacay waa islaayn, laakiin maanta adoo iska socota iyo anoo iska socdaan gib isku soo dhahnay.
Waa isla Doonasho Ilaahay.
Waa isla doonasho Ilaahay.
Ahey.
Marka isla markiina kaameerada baan wacday, waxaan dhahay kaale iimaan dhahay.
Sax, waa si Si wanaagsan baad yeeshay.
Hawl baa iga qabiya ahayd. Marka waxaan rabaa inaad maanta aad bulshada ama asxaabta uga faa'iideyso dhaqankii hore iyo dhaqanka maanta dambe jooga, farqiga u dhexeeya dadka inaad tusto inuu kii hore wanaagsanaa iyo inuu kan dambe, yani waxaa la waxa cusuban caalamkaa jecel, kan dambe inuu wanaagsan yahay. Kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay aad iyo aad. Ilaahay ha idin karaameeyo guud ahaan boqol bahdiina saxaafadda. Horta waxaan ka cudur daaranayaa inaad tidhi dhaqankii hore iyo midka hadda jira. Waxaad idhihi lahayd oo aan ka jeclaa inaad idhahdo dhaqankii hore iyo waxa hadda jira inaad idhahdo oo aadan dhaqanba halkaa gelinin ayaan ka jeclaan lahaa aniga shakhsiyaddayda.
Aad iyo aad.
Markaan saas ku leeyahay, dee hadda dhaqan ma jiro, ma jiro wax dhaqan ah oo xeer ah oo nidaam. Horta dhaqanku sidiisaba markii af Carabi la dhaho waa diin dhaqanku, markii af Soomaali loo soo noqdona wuxuu noqonayaa dhaqan.
Si fiican.
Haddii dhaqan laga hadlo, waxaa laga hadlay diin.
Si fiican.
Markii afkeenna hooyo loo soo laabtay dhaqan la dhaho, waa in hiddo lagu daro.
Sax.
Oo diinta aynu haysanaiyo iimaanka iyo wixii inaga hadhay ee inaga reebay Hidduhu diiday ee inaga reebtay oo keli iyo waxay xalaalaysay iyo wixii wanaagsanaa bes inaan ka hadallo wey.
Laisku kabo. Si fiican.
Middaa iyada maanta waxaa la dhihi karaa maba jirto. Saa darteed midda maanta wax aan jirin inaad wixii hore ee aan awowyaal iyo ayayooyin ka dhaxalay aad barbar dhigto oo aad dhahdo dhaqankii hore iyo midka maanta, aad baan uga xumahay arrintaa, waan ka cudur daaranayaa.
Lagu soo qabto. Waan ka raaligelinayaa.
Waxaad dhihi lahayd, mar labaad baan ku celinayaa, dhaqankii hore ama dhaqankeennii Soomaaliga ahaa iyo waxa maanta ina haystay iyo sida hadda maanta aynu nahay ka warran baad dhihi lahayd. Aan ku soo dhowaado dulucda su'aasha. Hadda horta dhaqan ma jiro.
Si fiican.
Hiddana ma jiro.
Si fiican.
Afna ma jiro.
Sax.
Nidaam iyo kala dambaynna ma jirto. Maanta haddii aniga gabadh halkaa maraysa intaan ku dhaqaaqa aan naaska qabto oon dhab siiyo labada naas oo aan aqoonin ba labada naas gabadhii ku dhego, maxaa laygu xukumaya? Adaan ku weydiiyo, iyadoon layla aadin xafiis dawlo, xeer Soomaaliga iyo xeer odayeedkii iyo dhaqankeennii aynu lahayna Soomaaliga ahaa, wax maanta uu igu xukumayo adigu aad taqaano ma jiraa?
Waa inay lagu imaado gar lagu dhigto sabeen xir iyo
Gar unbaa laga imaano, waxaa lay dhihi sameyn xidh un soo ma aha ee wax la garanhayo uu dhaqankeenna maanta jira ee Soomaaliga uu igu xukumahayo ma jiraan, soo ma?
Ahay.
Sidaa darteed baan dhaqan u jiray. Adaa ii sheegay jawaabtii. Waxaa weeye, awal hore waxaa jiri jiray haddii nin uu khaldamo oo gabadh ku khaldamo, saddex nooc baa la dhihi jiray. Waxaa la dhihi jiray garxirgoys, gacan qabasho, iyo galmo.
Kow. Labo. Saddex.
Mid walba xeer bay lahayd gaar ahon lagu khaldamay Oo u yaalla.
Oo u yaalla. Si fiican.
Hadduu gabadha intuu garka saa u qabto maryaha ka jeexjeexa ninku, xeer bay lahayd gaar ahoo xukun gaar aho, haddii lo laga qaadayo, haddii geel laga qaadayo, haddii adhi laga qaadayo uu maraa jirta.
Meel loo hagaagay jirta.
Wax aan gorgortan laga geli karin baa jiray.
Si fiican.
Bala soco.
Aad iyo aad.
Oo qoran oo sida dastuurka Kenya arrimo badan uu u jideeyo kaleento u jidaysan baa jiray oo aynu leenahay oo xeer iyo dhaqan ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Miidii maanta ma jirto.
Kow.
Waxaa jiray hadduu gacanta qabto oo gabadha warna sii daa intay dhahda ay oydo, waxaa jiray wax loogu hagaagahayo oo lagu xukumayo oo laga qaadahayaa jiray isna.
Si fiican.
Hadduu intuu qabsado uu rafiyo oo hawl kale u geystana, meel loo marhayaa jirto oo wax lagu xukumahayaa jiray. Maanta markab saddexdiiba horta ma jiraan. Waxaa kaloo jiray haddii shukaansi jiro oo lay shukaansanhayo, nidaam baa laysu shukaansan jiray. Ninku in adeerkii oo gabadha in adeerteeda ama gabadha in adeerkeed ama in abtigeed, ninka qaraabo u xiga gabadha jifada uu aadi jiray.
Si fiican.
Wuxuu dhihi jiray, in adeero gabadhaas aad qaraabada tihiin yaan rabaa aan la sheekaystayna kulansii. Halkaa bannaan baa la fadhiisan jiray iyadoo la wada arkaasi official loo sheekaysan jiray. Anshuxuma ma jirin, huuhaa kale ma jirin. Sida loo wato hawsha iyada markii laga dhammeeyey aqalka xididadiisii iyo qaabkii loo dhaqmi lahaa iyo xitaa ubadka la dhali doono nooca loo korinhayo, labadaa qof ee wada hadlahay ay ka wada hadlaan, yaa la isguursan jiray.
Si fiican.
Marka laysla baxo, haddii laysla rooro oo laysla cararaanna, waxaa la dhihi jiray way isla baxeen. Caddayn bay reebi jireen lagu garto. Ninkii gabadha iyo wiilka isku darayna ma sheegi jirin oo dadka uma sheegi jirin inuu isagu isku daray ee wuxuu dhihi jiray inta warku caddaanaya war jiraaba cakaaruu iman. Waaba la ogaanba gabadhii ninka la tegey.
Aad iyo aad.
Dhaqan baa jiray saasoo wax walba asturan yihiin, aan anshax darri iyo edeb darrina jirin. Maantana waxay maraysaa naabakeerigii biyahaan xalay kaa dhex arkay, heblaayoy inaad eraysaa dhe inta itus naaheedhe walaal buudooyinkaagaan eegayo waaban qarraacmayba naaheedh xisaab ayna wax xeer ah haddii waxaa kale waa lays maaragtay bannaankaa laysku qabaa waxyaalo fara badan oo anshaxa diinta iyo midka dhaqanka Soomaaliga iyo islaamnimada iyo wax inoo ogolba uusan jirin. Fisqi baaba ina qabsaday baa la dhihi karaa. Marka dad gadoomay oo afkoodii baaba'ay oo dhaqankoodii baaba'ay oo guurkoodii baaba'ay oo qoyskoodii baaba'ay oo heerahoodii baaba'ay, aqalladeennu hadda hoostay ka qaawan yihiin baaba la dhihi karaa.
Si fiican.
Raggii jeegadu xiiran yahay, gabadhii mare weyn bay jiidaysaa ama beerkeedaa muuqda. Waxaanan u bixiyey markaan qiimeeyey bacda baalweyn iyo badow jaaga xiir, labadaasaan dhaafi waayey. Marka hadda waxaa la dhahaa bacda baalweyn.
Sax.
Waxbay ismarisay intay midabkeedii bedeshay, wax bacdaa ka muuqda, ruux caadi ood garanaysaba maaha.
Waan gartay.
Wiilkiina waa ka waa below jaaga xiir, isna below jaaga xiiran iyo bacdo. Orod baa laysku raacaya, waa laysdhundhunkanaya, orod waan isguursanaa lagu leeyahay, berrina waa ka garoob baa soo fatahay. Waa anigii haddaan tusaale yar kugu laabtay gabay Facebook la dhihi, football la dhihi jiray maraan tiriyey oo aan dhaqan xumada kaga hadlahayey arrimaha indhaweed inaan gabay fanaxow inaan gabay furfuro waan ka foorarey gaarisana fariimaha abwaan way fashilisaaye waanigii figeeyey lahaa fiirin mahayaan.
Aad iyo
Markaan intaa idhaan meelo hoose u dhaadhacay, gabaygu waa dheeraa. Markaasaan idhi caashaqii faruuryaha afkii feedhu qarinaysa fududaa fagaaraha la keen fagigix weeyaane furiin iyo garoob soo futaha faashinkaa dhalay. Markii aan laa fiiri gabdhihii fiyooraha ahaa quruxda faynuusta oogadii barbaa fiiqayoo finan ka muuqdaane fanna cawdi Soomaaliyey faraj Ilaahay. Dad afkoodii fooruhu la tegay oo fidada geeyey oo feex ku taalloo ra'yigu faranduleynaya waa sida findhicilkii wadaad sheegis buu furay. Waxyaalihii la yaabka lahaa ee igu waxaa ka mid ahaa footballshu waa ka horyaal Yurub la faystay. Habeenbar baa waxaad maqlaya "Oo, Barcelona gool dhalisuu ku leeyahay." Xagee ka dhalisay? Waa magaalada Catalonia, gobol la dhaho ku yaalla Barcelona. Marka ma ahan, lama dhihi karo dhaqan, wax dhaqan oo inoo dhaqan ma jiri. Maxaan qaban karnaayoo dhaqankeeni see loogu laaban karaa? Aan ka wada hadal. Waadna mahadsanta.
Aad iyo aad baa u mudan tahay. Marka hadda waxaa tirahda waxay joogtay yani bakerian kaa dhex arkay iyo boodiyadaadii saas iyo waxyaaba maad ka sheekaysay.
Haa, wax laga wada hadlayo kaleba ma jiro. Shukaansiga waagii hore wuxuu lahaa, ama waagii Soomaalidu ay Soomaali ahayd la dhaqnaa ee aynu dad dhaqan ahayn, mahmaahyo. Gabadhu waxay ninka way xujayn jirtay rabaa soo ima rabtid haa arrin heble ka warran. Waraan fadhiisanno, xitaa sheeke waxaa jirtay la dhaho waraan fadhiisanno, alla heer baan aragnay.
Qofka maskaxdiisa RQ-ga waxa ku jira ruuxan inuu garasho leeyahay in kale intay gabadhu fiirin jirtay, way miisaami jirtay.
Aad iyo aad.
Markay ogaato ninkan nin ay isku hallayn karta inuu yahay, ama dulqaadka uu leeyahay ay ogaato, amaba qaabka waxa suu u fahmay ay ogaato, ay dee nin ka dhigan jirtay oy soo dhoweyn jirtay.
Awaan.
Maantana sii jeedkaagaa i deeqay, saad u wareejisaan la yaabay, sidanaan ahay walaalay, aan isleefleefno, malab inaan ku marsadaan rabaa. Dhaqanka yaalla muxuu yahay? Wax laga wada hadlahay wax dhaqan ah oo inoo hadhay oo dhaqan maanta oo saad ula socota hadda magaalada aan joognay Gaarisoo kaleento, bil ka hor islaam baa waxay isu magacowday ugaas.
Si fiican.
Macnaha dhaqanka Soomaalida sida uu u burburay, kuwo kale siyaasiyiin baa horey laynooga dhigo. Haweenka siyaasiyiinta hadda waad ogtihiin Soomaalida ma ahan gabadhaha in siyaasiyiinta loo diidayo, in waxbarashada la diidayo ma aha, laakiin xad lahow, af lahow, dhaqan lahow, diin lahow, rag iyo haween lahow, dhaqan iyo heer lahow, nidaam aad ku socoto dhisan lahow.
Laakiin nidaam iyo dastuur baa jira, sharci.
Haddayna middaa jirin, dee ugaar baynu nahay foofta.
Si fiican.
Maxaan ugaadhaha kaga duwannahay cidoodka? Wax inoo qarsoon, wax inoo kaydoo gaar oo aan maanta leenahay ma jiro oo aan ku faari karno dhaqana.
Ma jirin. Si fiican.
Marka dhaqankii wuu burburay ee hadda maxaan ka qabanaa oka?
Aad iyo aad baa umahadsantahay, awaan. Su-aasha labada kale xigta waxaa waaye, kulley meelo badan baad si fiican haddii kulley ama laga fahmi karo ama loo falanqeyn karo aad u falanqeysay ood yacni docda qof wax uga tustay. Af Soomaali aan aad ugu farxayna waad ku hadashay. Su-aasha labada tale meesha waxaa weeye, weli aan tii gudaha ugu jirno, waxaad tidhahday laba magac baan u bixiyaad tidhahday, labadii magacna hal mar dadka ugu celiso.
Ha, waxaan idhi badow jaaga xir iyo bacda baalweyn.
Badow jaga xiri bacil baaweyn.
Haa, wiilkii waa badow jaaga xiiran oo dee markii waxaan idhi, ma og tahay, isla gabaygii football baan kuugu noqonoo dhaqan xumada aan aad ugaga hadlay.
Si fiican.
Waxaan idhi, ma og tahay, footballshu waa kow horyaal Yurub la faystee Fabregas, Fernandinho waxbay faaqidahayaan, qaar baa isfeedhoo raggaa faaniska u weyne mutacallin far Soomaaliga iyo faatixe aqoonin, Faransiisna kuu qorhaye Faris iyo China orar muu faquuqmaa nafluhu kala fir weyn.
Xirkii gabayga marka Fabregas football.
Haa, waa waxaan idhi
Gabayga.
Footballshu horta aan in yar si dadku u fahmaan soo dhaadhiciye, dhaqan xumada jirtaan ka sheekeeyo. Waxaan idhi farankaa Jabuutiya, Berbere, Xamarta fowfowle, fagaaraha Jigjiga, Gaarisoo nabad furaash weyn leh, fasaqaada way siman yihiin liinbax faraweyn. Liinbax saad u garanaysaa waa mara dhaqanta.
Si fiican.
Fasaqaada way siman yihiin liinbax faraweyne. Saddexdaa fa'leydaa anaa faray naftaydii, fashionka maantay mar kale focustu haysaae, bal aan kuu farfaro dhaqan xumadiiba kuu fasaxayaaye baan.
Si fiican.
Macnaa dhaqan xumooyinka dhacay footballshaasaan ka bilaabay. Marka footballshu waa kow horyaal Yurub la faystee, Yurub horyaal ka ciyaarahay yaad la faystayn, Gaarisaadna joogtaa. Footballshu waa kow horyaal Yurub la faystee Fabregas, Fernandinho waxbay faaqidahayaan, qaar baa isfeedhoo ragga faaniska u weyne mutacalim far Soomaaliga iyo faatixe aqooni. Waa mutacalim, far Soomaalina ma qori karo, erayo Soomaaliya ma qori karo, faatixadiiyo diintii Ilaahayna ma yaqaano, lama barin.
Si fiican.
Waana mutacalim. Muxuu yaqaanaa? Dee waa baadi. Mutacalim far Soomaaliga iyo faatixe aqoonin, Faransiisna kuu qorahayiyo Faris iyo China oramuu faquuqmaa nafluhu kala fur weeyaan. Dhaladaa la fiirsaday guryaha waa fidh iyo muush, islaantii facweyn iyo carruur ama se foodleyba filimaan shisheeyaa qabsaday faracyadeennii. Fooddaa ragdaysto gadaal laba farxiireen, sarwaal fiiqan bay soo xidhaan mana fadhiistaane, funaanado cidhiidhiya wataa loo faltamayaaye, caashaqii faruuryaha afkiyo feedhu qarinaysay fududaa fagaaraha la keen figigix weeyaan, furrin iyo garoob soo fataha faashinkaa dhalay. Gabdhihii fiyooraha ahaa quruxda faynuusta oogadii barbaa fiiqayoo finan ka muuqdaayo, fadhnacow Soomaaliya faraj Ilaahay fankii lagu wareeriyo haween faydan baa yimid. Fanaannimo la sheegtaa wakhtigan waa fantoo kale, dhaqan sii faqiiroobayaan fooxu shidayaa, dad afkoodii fooruhu la tegay oo fidada geeyey oo feex ku taalloo ra'yigu farandullaynayo. Waa sida findhicilkii wadaad sheegisba u furin. Wadaad baa la yidhi, "Waaw, findhicil maxaaraam ama xalaal?" Sheegsheegiisaa ka xun. Kuwan marka hadda in la sheeg sheegaa sidii wadaadkii uu sheegay findhicilkii wadaadku, dad afkoodii fooruhu la tegay oo fidada geeyey oo feex ku taalloo ra'yigu farandullaynayo, waa sida findhicilkii wadaad sheegisba u furan. Saaxiib, haa, culimmadu tafsiir bay fidshaan fii dhixiyo leyl, fuluus kuma xulaayaan, aday kuu furfurayaane, garashadu intay foorartaa kuma ay faayaane. Saaxiib, adaa fiicanoo garasho faallayne, adigaan fushuqin waanadu kana fagaagayne, bal footooyin noo qaad mar bay noo falgelayaan, bal footooyin noo qaad mar bay noo falgelayaane. Arrin igu fogaadoo baryahan fiigma igu keenay, fasaqaad la yaab loo shacbiga lagu fadiixiyey, dumar mooto fuulaana way soo firdhahayaan. War Faransiis ma joogniyo galbeed amase Fiinland, Filibiinta Eshiya niyaho way fog tahay show fashilaad kufaar iyo maxaa farango noo keenay.
Nin ugaadh u fooriyaan ahoo farow u heesaa, inay fiigta mooyee la waa inay firshaysaaye. Faafi gabayga hay odhan qarnigan faalug baa galay. Faafi gabayga hay odhan qarnigan faalug baa galay. Dhaqan faasaxaa soo hadhiyo fuusta riix kale. Halkaa ma dhaafayo, halkaa dhaafo xisaabta way sii soconaysa. Marka xilligii anigu aan saa lahaa dee bacale baalweyn iyo badowjaaga xiir meeshan aadba ka dhex aragtaaba.
Aad iyo aad.
Haa, oo iyadii say oogay gabdhihii fiyooraha quruxdii faynuusta quruxdii Ilaahay siiyey baaban adduunka laga helinba. Afrikaan iyo Carab iyo Soomaali iyo Yurubiyaan ciday u egyihiinba maleba. Midabkaad aragtay baa Ilaahay siiyey ee haddii Ilahay kuu suma ogolaya dhalaal ciidka ee habeenkii xitaa markuu dayaxu qabta wirwidhahay away haddii kuma kalsoono balaaye ismarisay waa tan bixiideediyaa muuqda xagga markay kaa marta layrkana waxbaa kaaga soo uri. Waryaa niyo maalintahay adiga dad baa ba'ay yaynu nahay, Allaha ina caymiye. Hadda saynu wax u qabanaa waxayna aan gadaal u raadin. Intaas waa intaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, abwaan.
Adaa mudan.
Su-aasha kale aan u salaabayna waxaa waaye, waxaad sheegtay kii hore dhaqankii hore ama hiddaha noqdo siduu ahaa, kan dambe waxaa tiri kabadaaba ha raacinin iyo tan dambe hadda lagu kala cararay. Su-aasha kale xigta waxaa waye marka yacnaa dadkii hadda magaaladan Gaaris baad joogtaa, gobollo kalena waad ka warhaysaa, nin waxaa tahay social media ama haddii noqoto xabka saxaafadana magac ku leh. Hadda sideen wax iskugu keeni karnaa oo sideen xalka u raadin karnaa maadaama yacnaa lasii surintaan ka baxnayba?
Waa su-aal wanaagsan. Maadaama su-aasha ay weydiisay, gabay la yidhaahda Galla baan tiriyey. Gabaygaa Galla la yidhaahdo yaan damcay inaan uga faa'iidaysto.
Si fiican.
Miyaan googoosanaa mase sidiisaan u tiriyaa isagoo duuduuban?
Sidiisa u tiri.
Haye. Waxaan tiriyey gabay la yidhaahda Galla anoo dhaqanka Soomaalida aad u miisaamay kuna jaangooyey Gaarisa iyo North Eastern. Gabaygaas wuxuu qaadaa dhigahayaa Gaarisa iyo North Eastern oo si akhlaaq leh oo weliba af Soomaali leh oo dhaqan leh oo hiddo leh oo ilaalin leh oo anshax leh buu u qaadaa dhigayaa, ma xadgudbayo. Waxaa la yidhahdaa gabaygaa Galla. Waan gebiyey anoo aad u cadhaysan xilli ay igu kacsan tahay.
Si fiican.
Gabay luuq leh heer Gaarisaan aad u garanayn oo gobolka North Eastern baa gabay xilkiisii oo sahan la'aan guuray oo geydhaha u dagan. Afkii waa gabaabsiiyey, hiddihii waa gadoo kale. Afkii waa gabaabsiiyey, hiddihii waa gadoo kale. Waxaan idhi haa, gabay luuqle heer Gaarisaan aad u garanayn oo gobolka North Eastern baa gabay xilkiisii oo sahan la'aan guuray oo geedhaha u dagan. Geedhuhu waa dabayl inkaar oo habeenkii dhacda, marka inuu dabaylo inaan qaadaynu khatar ugu jirna.
Si fiican.
Oo sahan la'aan guuray oo geedhaha u dagane, sahan la'aan guuray oo geedhaha u dagane, afkii waa gabaabsiiyey, hiddihii waa gadoo kale, dhaqan waa galoof aan dhalayn gabanna qaadayne, dhaxalkeennii oo gurahayaan laga gayoonayn. Wixii aan awowyaal ka dhaxaloo sii gurahay yaan cid ka cadhoonaysa jiro. Dhaxalkeen oo gurahayaan laga gayoonayne. Ayeydeen haa guud ahaan waqooyiga baraan kale guu weynayne, ayeydeen gobaad agabyadii yaallay gurigeeda gabdho iyo barbaar garanhayoo goobayaan jirin. Giddigii adduunkaa iskuul ubadka geystaa ee in la gala tacliintoo cilmiga guula laga keeno jahligana la gowraco ayaa gobolka deeqdaaye. Ha yeeshe ee gunnimo waa inaad geedin noqotaaye oo gaar wixii kuu ahaa aad ka gudubtaaye oo aad daba guclaysaa dadaan gini ku dheerayn. Saddexdaa digniin gaaban iyo waa gun iyo baar ee gurbood iyo gambooley goliyo guurti iyo wiilba guddoonshiya mas-uulkii kastaan hadalkan gaadhsiina gankeennuba gef iyo laaxin bay nagu gurayaane waxyaabahay gasada noo dhigaan waan ka gunudnaaye. Geesiyadii awowyadeen ahaa gobo miyay sheegin? Waa su'aal meeshaa ku jirta. War innaga awowyaasheen iyo dhaqankeenna iyo waxaynu lahayn wax laynooga tegay oo dhaxala miyuusa jirin? Dadyowan kale ajnabigu waxa inoo sheegaan waynu qaadanaa. Aw waxeenni horta geesiyadii awowyadeen ahaa gobo miyay sheegin? Geeska gees u siman aadamuhu maadi gelistii ee saynis guun ah, fiisigis garbale, sooshal garab yaale, luqadahaas waan kala gudnaa qolaba goobteed. Inaan garab marno hooyadeen aan af garan weyno oo uu gibilna saaraa ajnabi tiisa gudanayo oo uu garaan nagu xidhaa laga guhaadoon, oo uu garaan nagu xidhaa laga guhaadoon. Aqoon-yahan garaadale waxaan la hadlayaa kuwan hadda madaxda sheeganaya oo mas-uuliyiin. Aqoon-yahan garaadale, adoo madax ahoo giigsan oo dadaan isgeyin maamulaha gorof la sheegaaye, gardaad lama hilmaamiyo adeer gaawuhu qoray, gardaad lama hilmaamiyo adeer gaawuhu qoray, gadhoodh lama ilaawiyo, galoon adhi iyo geel iyo geesaha lo'deen iyo gamaan berigii gaadhnaaye tartan kula gudboon baa naflaha loo gurguriyaa. Adiga qof nool baa tahay, waa inaad tartan la imaata. Dadku markay wax kuu sheegaan, war anna waxaanaan leeyahay dheh, ka gad oo hordhig. Tartan kula gudboon baa naflaha loo gurguriyaa. Gurgurshaa ha noqon uu filkii galabtii dheelmaa nin un la kaxaysto hoggaan ku jira. Gurgurshaa ha noqon uu filkii galabtii dheelmaaye, waxuu soo gediyo oo dhan baa lala gurfeeyaaye iska guri Garqaadyada insigu gaba warweeyaan oo yaan lagaa dhigin gibbaan guro yar oo liid ah. Gedmashana ha mudan inaad luntaa gocosho reebtaa. Gamaastana adkee, waa farriin aad u guda weyn. Haddii kale gadoonka ku dhacaad galabsan doontaa. Gafar xadhigla gaaskii dhacaa lagu garwaanlayn. Gafar xadhigla gaaskii mutaa, gafar xadhigla gaaskii mutaa lagu garwaanlayn. Gob ahaw, ha gaasirin waqaa gogol dhigaagii. Goofaadhigoodaa hadhow kugu gallaydhiyeen. Markii uu gamuun kula helay ubadku kaa goosto, gebgeblayntu kuma caawisiyo go'ay xigaalow. Gebgeblayntu meeqaan aragn carruurtaydaa luntay oo gaala iga raacday dhahay. Muxuu markii hore dhaqankoodii waxooda u beri waay? Gebgeblayntu kuma caawisiyo go'ay xigaalooy. Gebgeblayntu kuma caawisiyo go'ay xigaalooy. Ummadaha wax naga soo galaan madaxa geynaa. Gondahan ku aasnaa awow tuugamaamadee. Gondaha yaan ku aasnaa awow tuugamaamadee. Galla weeye show ficil dareen waa geb taladii. Gabayga magaciisa halkaas ku jiraa. Galla weeye show ficil dareen waa geb taladiiye. Wuxuu yidhi haa, galla weeye show ficil dareen waa geb taladiiye. Gudban toosan googaale oon garasna reebay. Gudban toosan ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Haa, gudban toosan googaale oon garasna reebayn. Oo gabanadeenniyo la baro shacabkan gaajaysan. Oo gadaal wax loo raadiyuu galowgu sheegaa. Malaa galowgu waa anigaan u malay. Oo gadaal wax loo raadiyuu galowgu sheegaa. Oo gadaal wax loo raadiyuu galowgu sheegaaye. Markuu goray dinaahshay barkeen guluf u qaataana guduriga gaboodyaha lahay taran gargaaraan. Dad garaad yar waayahaa gediya oo gagabiyaa god ayay ku tuuraan kuwaan qolof ku gaarayn. Qolof ku gaarayna Soomaalidu geday galabta tahay gulucdu waa taas. Soomaalidu geday guluc galabta tahay gulucdu waa taase. Ged sariiri weeyaan gawaan gubad aad moodaa. Geeraarma deeqiya naxwa lagu garaacaaye. Guntadaay dad gaashaantaybaa gun u badbaadaay. Gabaygaas waxaa la yidhahdaa galla.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waxaad haddii aad fahanto ama inta daawato Ilaahay fahansiiyo, waxay fahmi karaan inaynu u baahan nahay in gadaal loo noqdo oo dadkan la baro wixii ay asal iyo farac u lahaayeen iyo ab iyo isir. Sidaa darteed dadkanu ay ku noqdaan dad Soomaali. Soomaalinimaduna ma aha sheegasho, ee waa qofku inuu yaqaano afkiisa iyo dhaqankiisa. Hadduuse labadaa aqoonin, dee aniga dhurwaaga bannaanka maraayo iga xiga?
Maya.
Igama xigo.
Sax.
Haa, wakaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay awaan. Halkaad nagala socotaan waa Baha Jilaa Channel. Waxaa idiin sheegaynaa haka nagala baqalin subscribe-ka dambana gambaleelka iyo like-ta share-da commentiga. Waa guntii gunaanadkii barnaamijkeena. Kole waa idiin sheegnay gabay aragte, dhaqankii aragte, hiddihii laidinka sheeke. Haddii shayga la samaynayo ama la fiirinayo, waxaa loo fiiriyaa cilmiyan iyo caqliyan iyo diiniyan. Suu abwaanka idiin sheegay, kolle maanta meel badan wuu soo qufay wuxuu laakiin waxaa loo baahan yahay, wuxuu kusoo gabagabeeyey in dib loo noqdaa la rabaa. Dhaqankii wuxuu ku dhahay aabbaha iyo awaa ka dhintay, adigaa lagu dhigaa inaad dhaxasho oo sii wada, laakiin kuwa kale gaalada waad qaadataa. Marka waxaa idiin sheegay meesha nagala socota waa anaga Baha Jilaa Channel ah. Hanagala baqaylin subscribe-ka dambana gambaleelka iyo like-ta share commentiga. Waa anagoo bahda big big ah.